Kulan wacan, waa Daljir oo idinkala soo hadlaysa Muqdisho. Halkan waxaa loo madlan yahay inuu ka qabsoomo shirweynaha u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa shirkan lagu gorfeynayaa dhowr qodob oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Dantu isku talan bay noqotay, madasha iyo miiska wadahadalkuna waa lama huraan. Maalmaha soo socdana halkan waxaa ka dhici doona wadahadallo, taasi oo dadka qaar siyaabo kala duwan u saadaalinayaan. Arrimaha doorashooyinka ayaa ah faylka ugu adag oo dhinacyadu ay doodoodu ku qotomi doonto. Qodobka koowaad, dhinacyada Golaha Mustaqbalka waxaa u saaran qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho ku qabsoomi karta muddaxileedka u dhiman xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo qorshaheedii hore oo ahaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, dastuur beddelka iyo qodobo kale. Balse wadahadalka waxaa la filayaa kadib, Soomaalidu si kasta oo ay isu jiidjiiddo ama isu khilaafto, wadahadal kadib wuxuun ayaa lagu heshiiyaa, wixii macquul ah ayaana ka soo bixi kara shirkan oo berri furmi doono. Falanqaynihiisa, doodo iyo waraysiyo siyaasadeedba intaan ku suganay halkan ayaad kala socon doontaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.